Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaad channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kabaab kabaab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab, qosolkiina farxadiina innaga waa sabab sabab maanta, laakiin qosol ee farxad ma aha. Waxaan dabagal iyo xog aruurin ku samayn doonaa dabcan kiiska baaxadda weyn, kiiska in badan la hadalhaya ee dalkani Kenya. Waad garanaysaan Hashim iyo falalka uu geystay, xogta ugu dambeyse, halka uu maraayo, halka uu ku biyo shuban doono iyo xogaha dhammaan ee ku saabsan kiiskani. Aan ku horumarno xogta cusub ee soo kordhay hadda. Waxaa waaye in Hashim uu shalayto oo Jimco ahayd uu waday mise kaxeeyey ciidanka dembi baarista ee dalkani. Waad la socotaan, Hashim waxaa haystaa ciidanka dembi baarista oo maxkamadda ka codsaday in la siiyo 21 beri si ninkani ay uga helaan xogta daahsoon uu markaasi ku geystay falal dembiyeedkani aadka u waaweyn. Kiiskani mise dembigani waxaa waaye kii ugu weynaa oo lala cajabo, lala yaabo, la aamin waayo ama kaag iyo yabna ku noqde shacabka Kenyaanka. Kiiskani dabcan waxaa waaye in arxandarra, si yacni aan naxariis lahayn, si bini'aadamnimo aan ku jirin ay waxa uu u dilay mise waa loo dilay aan dhehe afar haween ah oo iyagaba markaasi uu u geystay Hashim dilal noocaasi ah. Kiiskani dabcan waa kiiska aan horey loo arag ee ah habka uu u dilay iyo sida markaasi u fuliyay barnaamijkiisa ayay noqonaysaa mid ay la yaabeen shacabka dalkani. Hashim xogta markaa soo kordhay waxaa waaye in uu booliska kaxeeye geeye goobta uu markaasi leeyahay waxaan dhigay cadka iyo hilibka iyo lafaha Deeqa. Deeqa waa gabadhi ugu dambeysa markaasi uu dilay. Xogta soo baxaysa waxay qeexaysaa in Deeqa iyo Hashim xiriir jacayl uu ka dhexeeyey, xiriirkaasi oo ay iyadu dabcan waxba ay ka ogeen ninkani iyo taariikhdiisa iyo falal dembiyeedka waaweyn uu geystay. Maalmihii ugu dambeeyey la baadigoob waaye ee lagu daba jirana ay la joogtay, taasna ay dabcan sababtay in ay ogaato xogta, maadaama ninkani la baafiye, la shaaciye in baadigoob lagu haayo mise lagu daba jiro, dowladduna ay raadinayso. Sidaasi awgeed ay dabcan ku ogaatay waxa dalka ka jira iyo waxa ka taagan, isla markaasina ay damacday inay soo bandhigto mise ay ninkani ka baxsato, isagana cabsi iyo walbahaar mise walwal uu ka qabo in sirtiisa ay fashiliso ayuu hadda leeyahay waa sababta aan Deeqa keligay u dilay. Laakiin mashruuca kale ee ah Mama Waris iyo gabdhaheeda waxaan ku qaadanay malaayiin lacag ah si aan u fulino qorshe ahaa mise barnaamij ahaa soo dila ee maamadaasi. Waxaana la qeexayaa mise hadda booliska ay ku tuunsan yihiin sheekada mise qisada ka dambeysa in ay tahay arrimo la xiriira isqaqabsi jacayl mise isqaqabsi xiriir haddii aan dhihi karno. Dabcan waa sababta mise mashruuca ugu weyn ay u qaateen lacagaha Hashim. Booliska ayaa hadda gacanta ku haya dalka Kenya, DCI, waaxda dambe baarista, waxayna markaasi doonayaan in ninkani ay sii haystaan ilaa iyo 2da December, kadib maxkamadda lasoo keeno mise lasoo taago, isagoo dabcan kiiskiisa uu marka toos u bilaaban doono kadib 21 beri oo ay DCI du baaritaan baaxad weyn ay kusoo sameeyeen. Maadaama hadda ay dabayaaqada 21-kaasi beri ay kusii dhowdahay ay sii tahay, kiiska ayaa waxa uu yeeshay weji kale, maadaama Haashim uu hadda qirtay in dilista mise dilka uu u geystay Mama Waris iyo gabdhaheeda ay noqonayso mid uu mashruuc ahaan u qaatay, laakiin keligiisna uu fulinin, dadkii la fuliyey ilaa hadda ay maqan yihiin mise gacanta weli aan lagu soo dhigin. Booliska mise dambi baarista waaxda dalkani Kenyana ay dabagal mise weli ay baadigoobayaan kuwa kale ee la geystay falkaasi. Laakiin Hashim ayaa waxa uu caddeeyey oo uu qirtay in Deeqa uu keligiis dilay, cid kalena ay kula san jirin, isagana sababtuu u dilna ay tahay waxay soo bandhigi rabtay mise ay qarxin rabtay Hashim iyo falalka uu markaasi geystay. Cadkeeda iyo hilibkeeda iyo lafaheeda ayaa waxa uu ku soo tuuray khabuuraha Langata. Marka booliska sababta ay u aadeen meeshaasi waxaa waye barnaamij loo yaqaano fact finding. Fact findingkii ayaa waxa ay ku ogaadeen in goobta kale mise meelaha uu kala duwan uu ku tuuray hilibka iyo cadka iyo lafaha Deeqa in halkii beri ee meesha laga helayay markii ugu horeysa keliya ee ahayd waxaa la helay, laakiin waxyaabaha kale uu qariyay mise uu meelo kale ku duugay isla qubuurahaasi dhexdooda ay ku baxeen xawayaanada. La soco, qabuuraha Langata waxaa ku dhegan mise ku dhow Kaynta weyn ee National Park ee Nairobi National Park, taasi oo dabcan sababi karta in xayawaanada halkaasi duurjoogta ku ah ay galaan khabuurahaasi kuna baxaan mise waa cunaan cadka iyo lafaha iyo hilibka ka soo haray Deeqa. Sidaasi awgeed waa la waayey. Isagana wuxuu booliska mise dambi baarista saraakiisha ayaa waxa uu kusoo wareejiyay goobta qabuuraha, wuxuuna tusiyey meelaha uu ku kala tuuray mise uu ku kala qariyay. Dabcan xogtaasi ayaa ah xogta soo korodhay. Barnaamijkaasina dabcan mid yar oo kooban ma aha, waana tan qodobadaasi oo faahfaahsan oo dhammaystiran.
Waa tahay Farxaan, waxa uu sheegay in ay Deeqa saaxiibadii ahayd. Horay warbaahinta waxa uga hadlay ehelkeeda oo sheegay in aysan xiriirkaasi ogeyn. Qaabkee ayay Deeqa u ogeyd oo asagana uu oga takhallusay?
Dabcan waa la socota Hashim, maalmihii u dambeeyey lasoo qabanayay dabcan wuxuu ku sugnaa goob Airbnb ah, halkaasi oo ku dhuumanayay. Barnaamijkana waxaa ka caawinayay sida ay ahayd in uu dhuunto dad dhowr ah. Haba ahaatee Deeqa maadaama hadda soo baxayso in ay saaxiibo ahaayeen, way caawinaysa, iyadoo laga yaabo dabcan inay xitaa war u haynin ninkan taariikhdiisa iyo falal dembiyeedka uu soo geystay waaweynaa. Laakiin maalmihii lagu daba jiray ee soo shaacbaxday ayaa moodaa dabcan in ay kula sugnayd goobtaasi kana ogeyd xog ku saabsan dabcan maadaama ninkani uu dhuumad yahay uuna si qarsoodi ah waddanka markaasi kusii joogay, isagana sawiraantiisa iyo wax walba isaga ku saabsan la daabacay, baadigoob lagu daba jiray ayaa dabcan waxaa qiyaasi kartaa in ay Deeqa maadaama ay halkaasi kula sugnayd ogaatay in dabcan dembigaasna uu geyste. Sida la sheegayo dabcan waxaa waaye in ninkani uu kaga cabsi qabay, cabsi uu kaga cabsi qabay inay soo bandhigto sirta iyo falka uu geystay ayaa waxa uu go'aansaday in uu gabadhani kaga takluusiyo. Habka uu dilay iyo exactly waxa uu adeegsaday uu isticmaalay weli ma cadda, mana lasoo bandhigin, laakiin waxaa cad in jirkeeda uu kusoo tuuray khabuuraha Langata.
Haddiiba Maama Waris uu dilkeeda lacag ku qaatay, boolisku maxay ka sheegeen labada gabdhood ee yararka ah sababta uu laayay?
Mama Waris horta barnaamijkaasi mashruuc ahaan ayuu u qaatay sida la sheegayo, waxa uuna ku qaatay malaayiin lacag ah, waxaana la fulinaya dad kale. Sidaasi ayayna u kala qaybsadeen lacagaha. Mama Waris keliya ayay ahayd in uu dilo mise la dilo, maadaama gabdhihii kale yaryaraa ay noqdeen kuwa markaasi ku daba jira, raadinaya, baadigoobaya hooyadooda, kuna ogaa mise tuhunsanaa in Hashim uu qaaday. Baa waxay noqotay maadaama dee gabdhahani iyagana ay xogta hayaan oo ay yihiin kuwa dee dabagal ku haya Hashim iyo raadinaya mise baadigoobaya maamada, in dabcan iyagana ay ogaan karaan mise ay ogaan doonaan qofka qaada maamada iyo halka ay ku dambeysay. Sidaasi awgeedna dabagalkii iyo dabajoogii ay ku hayeen ayay noqotay in maadaama xogta ay hayaan hadda iyagana yay fakanin. Sidaasi ayaa la sheegaya inuu qorshaha ay kusoo galeen dilka, balse waxa ay mashruuca ku qaateen wuxuu ahaa in Mama Waris maadaama ay jirto xan ah mise waa sheeko hadda soo baxaysa ee ah in sababta uu dilayo markaas mise mashruuca loo siiyey ay tahay in lacagahaasi ay ku qaataan arrimo, sababtana waxaa waaye haweeney kale ayaa adeegsanaysaa arrimo la xiriira xiriir jacayl iyo waxyaaba noocaasi ah, mise waa arrimo qoyseed dhanka xiriirka iyo jacaylka, waxyaaba noocaasi ah. So waxay ku khasabtay marka maadaama gabdhahanina iyaga ay soo dabagelayaan hooyadooda, ay raadinayaan, ay xogtana hayaan in uu ahaa qofka ugu dambeeyey maamada qaade Hashim, waxay noqonaysaa dee iyagana ku dar si markaasi loo sii ogaanin maamada iyo qofka qaada iyo meesha ay ku dambeysay.
Okay, waa tahay.
Marka waxaa loo yaqaanaa collateral damage, habkaasi ahaan ayaa loo dilay, iyagana sidaas ayaa loo beegsaday.
Yani waxay noqdeen sugaaradii tuuryada la kulantay. Okay, waa tahay. Boolista warbixintooda waxaa lagu sheegay wax la yidhaahdo love triangle. Maxaynu ka fahmi karnaa odhaahdaas?
Love triangle dabcan waxaa waaye isqaqabsi la xiriira jacayl iyo arrimo noocaasi relationship ah. Isqaqabsigaasi waxay noqoni kartaa in qofka uu yacni ku jiro xiriir, xiriirkaasi oo ku yacni ku saameynayo qof kale, noqonaysa qofka kale inuu kaga falceliyo si arxan darro ah, isqaqabsigaasina uu ballaarto ilaa iyo ay ka gaarayso dil iyo arrimo noocaasi ah. Marka love triangle waxaa loogala jeedaa dabcan isqaqabsi xiriireed, isqaqabsi ka yimaada dhanka xiriirka. Waxayna noqoni kartaa dabcan haweeney kale oo masiir ahaan mise barnaamij noocaasi ah, isqaqabsi ka dhashay jacayl mise waa xiriir mise waa guurka xitaa laftirkiisa.
Markaad dad mahadsan tahay Farxaan, sidee looga hadalhayaa gudaha dalka iyo kiiskan Haashim, maadaama maalmahan uu hoos u dhacay kiiskan oo baaritaanka hayada ay wadeen maalintii shalay hadda lasoo bandhigay, Haashimna uu qirtay inuu dilka geystay?
Kiiskani oo kale horey looma arag. Waa kiis aad iyo aad uga yaabshay shacabka Kenyaanka, waana kiis aad iyo aad looga hadalhayo dalka. Dabcan halka uu ku biyo shuban doonana aad loo sugayo. Waxaana shalay islamarka ay soo baxeen xogtani cusub, islamarka ay soo baxday shalayto, waxaad moodaa in kiiska uu dib u soo cusboonaaday, dadkuna ay aad u hadalhayaan. Haddii aad eegto dhanka baraha bulshada iyo siyaabaha looga falcelinayo, waad yaabaysaa kiiskani, habka iyo qorshaha iyo nidaaminta iyo habka xitaa loo jarjaray, loo dilay dadka, waxaa waaye mid aan horay waddankani looga arkin. Waxyaabaha uu adeegsaday, sida yacni uu uga yani ugu dadaalay inuu tirtiro raadkiisa iyo hababka uu u dilay dadka, waa yacni wax ku cusub dalkani, horeyna aan loo arkin. Ilaa iyo afar qof hal qof inuu mutaysto inuu dilo isla wakti kooban, dabcan horey loogama arag dalkani. Aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa.
Aad bad mahadsantahay Farxaan, waan kugu soo celin doonaa kiiskan haddii ay wax ka soo cusboonaadaan, waana kaaga mahad celinaa waqtigaada.
Waa tahay, taasina waa xogta ku saabsan dabcan waxyaabaha kusoo kordhay kiiska Haashim iyo halka uu hadda marayo. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macsalaam.